Guud ahaan gobolada Puntland ayaa saakay waxaa ka bilowday imtixaanka shahaadiga ah ee qaado wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, kaasoo ay galeen dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Imtixaankan ayaa waxaa daahfuray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona ku sugan xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta ay tahay maalintii u horreysay laguna daahfurayo imtixaanada fasalada 12aad iyo sideedaad ee Puntland, oo ay nasiib u heshay in aan ka furno magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan iskuulka Cumar Samatar. Runtii waxay ii tahay farxad gaar ah. Waan garan karaa muddadii lagu jiray COVID-19 inuu wax badan xanibay duruustii ardadu ay qaadan lahaayeen. Waxaase sidoo kale ku faraxsanahay Puntland inay kaalinta koowaad ka gashay la tacaalidda ardadooda, oo barnaamijka online-ka ah ama telefaaska ah ee sida tooska ah ardada uga qaadanayeen imtixaanaadka casharada ay ugu horreeyeen dhammaan dadka Soomaaliyeed.
Imtixaankan ayaa waxaa u fariistay arday gaaraysa cadadkeedu 16,500 oo arday, kuwaasoo kala dhigta dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Magaalada Qardho ee xarunta gobol Karkaar ayaa waxaa imtixaanka goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobol Karkaar Siciid Maxamed Faahiye iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, guddoonka waxbarashada gobolka Karkaar. Dhammaantoodna waxay mid mid u tageen fasalada ay fadhiyaan ardayda maantay u fadhiistay imtixaankan. Gudoomiyaha gobol Karkaar ayaa ka hadlay halkaas. Sidoo kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay guddoonka waxbarashada gobol Karkaar. Dhammaantoodna waxay la dardaarmeen ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay ee kala ah fasalka form four-ka iyo fasalka sideedaad.
Wakhti inooma harin, imtixaankii baynu u diyaargaroobaynaa. Keliya waxa la idin faray inaad weelaystaan baa laydinka rabaa, oo waxaa maantana laydiin sheegayay inaad ku dadaashaan sidii aad maskaxda ugu qaban lahayd baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa inaad degganaan muujisid oo aadan isku buuqin, oo aad warqadda laguu keeno markii imtixaanka laguu keeno aadan ka fekerin su'aashee jilicsan iyo su'aashee baalkiye. Horta waxa lagu amraayo fiiri, sida laguu sheegay iska tiri waraaqaha, ma garanaysaa? Hadday sax yihiin markaa bilow, haddii khalad ku jiro u yeero ilaaliyahaaga. Waxaa laydinka rabaa marka inaad muujisaanin, insha Allahu tacaala.
Ardayey, wixii laydin odhan lahaa horaa laydin yidhi. Hal wax baan idinkala dardaarmayaa, waxaasna waxa weeye wakhtiga soo ilaasho. Beri subax hal saac baa gudaha lagu jirayaa, hal saac iyo bar, nus saacaasna wuxuu noqonaya intaan imtixaanka idiin qaybinayno. Maanta waxaan arkaynaa arda 2 saac soconaysa. Wakhtiga ilaasha. Maantay waxaad ka faa'iidaysateen madaxweynaha oo yidhi 2 saac baan furayaa imtixaanka. Intaasaa maanta ee in badan oo idinka mid yihi bannaankay ahaan lahayd. Marka arrintaasaan tambiihinayaa, ha laga faa'iidaysto.
Imtixaankan ayaa dhammaan wuxuu maanta ka bilowday gobolada Puntland, waxaana qaadaysa wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland. Khadar Waberi Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.